Inay qadaysana wuu arkay. Wuxuu is yiri waxbaha faarfaarine. Yaa wixii kugu dhacaba kugu dhacay, qalad iyo saxba waxay ku hadasho waa sax buu yiri, ma garatay? Hadday qalad tahay iyo hadday sax tahayba lama haysto yiri gabadhaas. Marka waxaad dareemaysaa gabadhan Ilaahay maaragtay waxay qaadataa in adeertay Allah u fududeeya. Xoogaad way baaratay miidiyaha, dacwana wiilkan umuu geysanay. Dacwada kii yaraaya madaxa dabnaa waa la qarinayaa, kaa weeye dacwadu, ma garatay? Kaasay islaayeen. Markay islaayeenna dee waa loo soo galo qolada ilmaha u timid, qolada ilmaha qaadata u timid. Buuqaan maxaa waaya la yiri, because habeenkii lifekeedan ka maqlayay, dagaalna hore way u gashay, wixiibaa isu biirsaday inantan. Laakiin wiilkan beri buu kaya wax shaqaa kuma lehe, ma garatay? Mideeda kale waxaad tidhahdeen ma jeclo. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi anigu indhaheedaa fiirinay, inanka gabadha way jecesha wayna rabtaa. Taas ogaada, maalina maanta ayana waa isku noqonayaan. Marka yaa la ceeboobin wiilkaasna dulmiga laga galay. Ilaahay ka cafiyo wixii caayaana kolba ma caynine.
Maxaad tiri ku weyn?
Indhaheeda maxaad ku garatay? Indhaha Indhaha maxay ku lahayd?
Ya.
In adeero waa fiiriya gabadhan inankan way jecesha wayna rabtaa, ma garateen? Before shalay markuu rabay uu gabadhan rabay way ka tagtay. Anigu waxaan arkaa hadda magaaladan gabadh ila joogto ninkii inta iska furtay dayeed nacday bay dirbo gadaal bay ka jeclaatay, ma garatay? Nafsigu waa cajiib. Marka huda wiilkan way jecesha wayna rabtaa. Hadday kheyr isku yihiin Allah isku soo celiyo. Waxay ku baaran kartana in adeer way ku baaratay, ma garatay? Isaguna wallaahi si sharaf leh oo gobonimo leh u hadlay maanta markuu soo galay. Marka lifekiis waan daawanay.
Oo indhaha see dhahdaan markaa walaala, bal aan wax idinka fahmaya.
Yaa.
Indhahaas markaad wax rabtaan indhaha see dhahdaan?
Ma wax jeceshiin? Ya.
Indha ma ka hadlayo, laakiin life hadalkeedaan arkaya, ma garatay? Inuu garaad ahaa ma ogeyn bay igu ku tiri, maxaa iigu sheegi weyseen? Inuu qof fiiri, qofku qof uusan rabin fiiri. Naag haddaa aragtay ninka caayaysa, anu dumar baan ahay, ma fahanti? Naag haddaa aragtay ninkay kala tageen ayaa loo caayaysaa, wallaahi iyo bilaahi way rabtaa.
Timana ogeyn.
Naagtu ninka aysan rabin cay iska dhaafee, ilmihiisa xataa uma diido. Waanu haynaa aniga taleefanada 24 hours ilmahooda u fasaxa aabahood. Haddaa aragtay naag ilmihii kaa ilaalinaysa oo block ku saaraysa oo maaragtay ku caayaysa, something ifahan waa. Dumarka hadda fiiri, ifur markay ku leedahay gabadhu ma aan inay ku neceb tahay ayaalow ifahan waa ifuriinka ifahan waa. Ragguna waxay u qaataan serious, gabadh indhehay kaga dhuftaan, ma fahamtay?
Oo Ifahan goormaad translationka goormaad geliseen ifur ilan way?
Aniga soo dumar maahi. Ninka naagta markay isku dhacaan hadalkeeda maxaa
Aduur baad
Waxaan ka soo baxnay Sheekh Dalxa.
waay dumarka xoogooda waxay rabaa dumarka xoogooda waa ifur ayaan loo been miya?
Sheekh Dalxa wuxuu yidhi furka hooda ifahanay ka wadaa ku yidhi.
Ya.
Xoogooda waa ifur dee. Way ifur wax yaraad isku khilaafteen bilaa micno daro, wax yar haddee ifur bay iska soo jaraysaa.
Aniga
Marka runta indhaha laga saaro, qaar baa marka lagu dhufto bahasha naxa ee salala. Marka naagna waxaa weye dumarku furiinka waa xoogooda wey. Ifur iyo naag nin caayaysa haddaa aragto oo block saaraysa oo ilmihiisa u diidaysa, way rabtaa. Waa inaa fahantaan.
Ayaalow.
Is adkayska iska daaya.
Ayaalow. Ayaalow, ayaalow, waxaa dumarku dulmi bay ku banaysanayaan kowdhe.
Ma dulmi ma hadda kuwa dumar.
Waan idhegeyso, idhege, wallaahi waxaa dulmi, wallaahi raggay waxay rabaan inay ragga ku dulmiyaan.
Keedo habla ka xesho, iyagu waa dumar, iyaga garanayda keedo iyaga wax
No, idheg maynaadan idhegeyso.
Ayaalow, ayaalow, fiiri.
Waa dulmi walaalo, waa dulmi.
Ayaalow, Dhegeyso.
Idhegeyso.
Walaal, wax yar isug ayaalow. Wallaahi haddaan ku dhaqo, wallaahi waa magaca Ilaahay. Caruur baan haysta anigu, hooyo single mother anay. Caruurteeda aabbood kama celiyo oo wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, because aniga waa iga soo dhammaatay, ma fahantay? Laakiin there is no way ilmi iyo aabbooda u kala celinaya. Laakiin haddaa aragtid naag ninkii caayaysa oo ninkii magaciisa ku soo celcelinaysa oo dhahaysa saan wey kan wey, waa ifahan. Ninka ilmihiisa haddaa aragtid naag ninkii ilmihii ku kala dhex jirto, waa ifahan. Dumarka annagoo isfahansannahay. Marka qofku kaa soo dhammaato dee 10 jeer hadduu carruurtiisa la xiriiraya, maxaa iga gala aniga?
Ayaalow.
Siinaya.
Ayaalow, anu filinka Ayaalow ma fahansanin, waa ka boodsanay. Macnaheedu mad garas waxa lagu leeyahay, gabadhu markay ku caayaysa waa caadi, ha ku caydo, waa ku jeceshay. Gabadhu markay ilmaha ku diiday, eeg, dulmi wey.
Man gabadha caayasa idhaa way ku jecesha, iska sii dul taagno waa anaga.
Walaalo, macalimadda ka dhegeysa qur-aanka.
Wallaahi inaana yeelayo bilaa wax laygu caaya la rabaa.
Macalimadda qur-aanka ka dhegeysa.
Macalimad ma
Hadalka miyay qur-aan noqday?
Ayaalo.
Wallaahi hal lagu caayo dhegeyso weeye, waa doqonnimo caadi.
Fiiri qofka walaala Fiiri, waa inaga sii degaa. Qofku uusan rabin waqti ma geliyo, waqti ma gelinayo. Qof aanan rabin aniga see waqti u gelinaya? Waa ilmihiisa ugu diidaya qofkan, seen block u saaraya? Seen u caynaya?
Haddaad rabto Haddaad rabto maxaad ii caayaysaa?
Waa waqtiga u because waa rabaa Waa rabtaa, waa rabtaa ninka markaad ceebihiisa ka
Si wanaagsan wax lagugu sheegi.
Tahay kaydow kaydow hay kaydow kaydow Ha kaydow.
sheekeynaysa waad rabtaa banaankaad kaga dhici lahayd.
Hooyada ninkaad rabto marka maxaad u caayi marka haddaaba rabto?
Dee maxaad ii caayaysaa haddaad rabto?
Maxaad u caayaysaa sabab?
Dadka qaar baa doqomo oo waxay rabaa cayada inay wax ku dhacsadaan.
Okay, markuu kula joogo maad caydi? Kala tagteen maxaad u caydi?
Qaar baa wax ku dhacsanaya.
Waaba kala tagteen.
Waa jacaylkii, waa jacaylkii waxay isku bedelay dirxaanay, waa jacaylkii, waa jeceshay, waa qof wax jecel weeye.
Aniga war aniga
Ma aaminsanay taas jecel inay tahay cayda. I don't believe about.
Aniga naagtii cayda way nacday niyow. Kaa yeeli maayo, waa ku jeclaa.
Maxaa idinku socon wahay rago?
Wallahi that's so
Waa ku celinaynaa, don't worry, waa soo fikiraynaa, abudalxan ku noqonaynaa.
Yeah.
Aniga naagtay cayda ima jecli walaalo.
Ayaalow gabdho kale soo saar oo arrintaa falaaqeeya soo saar, mud baan kuu geliyaa. Bal aniga gabdha ila fikradaa jira soo saar, because naag ninay rabin ma daba orode.
Way may anigu May kuwinay kuwin ha kuwin Naciimo.
Kolley ninkii dhibaato kuu geystaa la caayaa, ninaan dhib kuu geysan lama caayo.
Halo.
I don't believe about ninaad jecesha inaad caayso.
Halo.
Fiiri ayaalow soo saar gabdhahan iska dhaafe.
Laakiin fiiri abaayo, xaqiiqa waxay tahay mataqaanaa Gabadhan wallaahi midaan ku raacsanahay.
Gabdha ila fikrad duwanaa jira soo saar, soo saar.
Waxaan ku raacsanahay, eeg, qofka markuu idhibo oo Ilaahay iga saaro, laba ragca igu waajiba inaan sii dabadabaysto iyo inaan sii raadiyo iyo inaan caayo. Maskaxda ima siinayso, maskaxda waxay ku siinaysaa ha Maskaxda waxay ku siinaysaa meeshan saad isaga qaadi lahayd ood meeshaa rabta ku tegi lahayd.
Taa kale waa taas abaay runteeda. Maxaa ugu mashquulsanta qofkaas adiga?
Laakiin haddaa rabto ruux ruux maagayo, waa ruux xanuunsan dee oo dhaawaca.
Maya, ejay anu fikir baan ka qaatay kuwin Naciimo. Fikirka ka qaatay waxa weeyaan, nacam, gabadhani daynta badan kaydow, ragga dumarku isku mid maaha. Dumarku marka qaar waa emotional, marka qaar xaaladeedu waa iska kacsan tahay, marka qaar dee carruur baa lagu dhex beerayaa, waxay warshad wax soo saara, marka qaar hawlihii kala iska haysta. Marka dumarku mar walba caadifadoodu way iska fara badan tahay walaalo. Marka caayada laftigeeda ku caayayso inay walac kaa dhici karta.
Horta fiiri, waa runteed. Ayaanlo waa runoo 85% gabadha ee fur markay dhehayso oo caytamayso oo dagaalamayso, warabulciza rajo badanay ninka ka leedahay. Maalintay aamusta ka baq. Naag kula digridi jirtay ma ha naag kula digridi jirtay maalintay kaa aamusto waa laba mid.
Abaama fiiri dayaxdal Waa taa exactly.
Meeshay ku bixi laheeday falankeeda ku jirtaa.
Yow Anima hablo
Ee fur awoodooda waayo walaal, awood bay ka dhigtaan.
may May hablo may aniga hablo dhegeysta.
Naceebna kama aha, jeceelna kama aha, laakiin awoodoodaaba intaasaaba ifur waxaan ahayn maskaxdooda kumaba soo dhacda.
May Daniel Daniel horta dhegeysta. Ayaanlow hablaha inaad khaladka u sixin. Ayaanlow, mid baan idiin sheegaya. Ayaanlow, eeg, caqligeena haddaan idhaahno dheriga xagga madiimada wax lagu shubto, waxa wax lagu shubtaa la xagga hoose haddaan lagaga shubo caqligayna waalaya. Af Soomaaliga iyo hadalka iyo caqliga sibaynu naqaanaa, moogtahay? Dhibaatada isla fahmi weyne waxa weeye gabadhu caqligeedu inay qof cayday iyo inay qof maagtay iyo inay qof daba socotay iyo inay tiraahdo xaaladaha isbedela iyo waxan qofka excuse house in qofka inuu khalad sameeyo. Gabadhu hadday ninka tiraahdo waxyaabo xad aan la gaarin waa inuu jiraa. Naagtu wax kasta oo dhaca, dhibaato kasta oo dhacda, aniga maalintay tiraahdo ifur, waxaan aaminsanahay xadka ugu dambeeyay istaagtay. Waa gabadh iyo in way ku jecesha iyo waxaas aniga ima istaajinayaan.
Aniga markaa mid kuu sheego markaa.
Ma i dhegeyso.
Wax yaraa ku fahansiina.
Anigu gabadha i dhegeyso. Gabadha waad canaanan kartaa, i dhegeyso.
Simba wax yaraa ku fahansiinaya dhegeysa marka.
Waad canaanan kartaa, waad canaanan kartaa, waxaad oran kartaa waxaas waa khalad, laakiin border aan la istaagin baa jira.
Waa okay.
Fur haddaad istaagto waa borderka, waa halkii ugu dambeysay.
Okay, marka anaa wansarka ku haya, dhegeysa marka. Fiiri, dumarku way kala caqli badan yihiin. Dumar waxaa jira ninka wanaag badan intay u sameeyaan kusoo dabto oo kusoo ceshta. Qaybina waxay ka tustaa ninkaas inay dabagalaan naagtuu guursada ay dabagalaan, ee naagtuu uu maaragtay habeen shukaansada ay dabagalaan, meesha ku noolyahay ay dabagalaan, ay daba qunjuraafeeyaan, ee ceebihiisa ay raadiyaan. Waxay rabtaa just ifahan waa because ani waxaan aaminsanahay qof aada rabin waqti ma gelinaysid. Laba ragcadoodaa tukane, Ilaahay baaba idhaafiyaa leedahay, horaa u soconaysaa, nolosha horaad u wadaysaa yaa Mid kalead raadinaysaa, nolol kalaad samaynaysaa.
Ifaham. Makwine Makwine ifaham sababta khaladka may
Laakiin haddaad ninkii ka daba iga meer fiirida walaal, wax yar waa kaaga baxay, ila meereyso sheekadu hadday noqoto ninkii baad rabtaa de maxaa ila meereysa?
Anu mee su-aalaydu weydiinaya ayaa la habla su-aal baan weydiinaya. Ifahan, maxaad khaladka ugu soo maraysaan ninka intan aad ku qabsatay intaad u timaadid? Qofka ilan waa bini aadana, Ilaahay caqliga communication buu ina siiyey. Eeg, Laba mid baa jirta. Ninku gabadha, ninka gabadha ku yidhaahdo markuu xanaaqo amba markuu isqabsado waa ku furaya, ninku markuu yidhaahdo, ninka waxaan aaminsanay borderka wuxuu istaagay gabadhaas ma jecla, caqlina kuma jiro inuu gabadha markasta ugu hanjabo yidhaahdo waa ku furaya, waa ku maagaya, waa ku furaya, caqli kuma jiro. As the same waxa u apply garaynaysaa qofka dumar ah. Kuma kaftami kartid, ma oran kartid haddaanay kaasoo goyn xadka ugu dambeyn jirto. Ifahan baa tiri, walaalow, gabadh Soomaaliyeed oo khalad baan samaynaya, ifahan macnaheedu waa caqli darro. Ninka haddaad wax ku qabsato wax fahansan tahay, adigoon odhan xumaana samayn, afkana buurin oon odhan ifahma waxaa sameeya. Simple, qofka biniaadanka waa communication. U sheeg, waxaad ku tira waxaas waa igu khalad. Xadka wax kale ha soo marmar, xajiin kale ha marsan. War waxaas waa igu khalad.
Kaydow. Kaydow, kaydow.
Simple.
Kaydow, dumarkeena Soomaaliyeed walaal, Araweelaa la dardaarantay. Araweel waxay ku tiri waxaad diidaysaan doona oo nacam gabadha dadku waxa ma doonay hadda gurta way doonaysaa.
Way waalan yihiin.
Waa dardaaran la siiyey.
Autism bay qabaan. Waa maxay waxaad doonaysaan diida?
Maadan arkin miya? Weligaa ma arkin miya naagta ninka iyadoo jecel beelada ku jecel may jeceshaha markuu yidhahdo war weligayba kuma jeclaan beelada, ka waran?
Wana jecesha.
Wayna rabtaa, ka waran? Marka adigaa ku wareeri.
Walaal, anigu straight forward baan
Waa idin salaamaya ayaa la khayr inii
Kuwii walaal, adigu walaal gabadh wax baratay baad walaal. Maxaa tiri kuwii walaal? Gabadh adigu aad wax baratay baad walaal. Ma anu wax badan, casharo badan baan kaa faa'iiday, anu casharo badan baan kaa qaatay.
Iyadoo fiiri, ninka rabta oo jecel wuxuu ku dhahay xabiibti may jecesha? Weligayba kuma jeclaan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dhowr ciyaal inuu kaga soo tuuray ama 20 sano ay dul fadhiday, 20 sano naag nin dul fadhiday baa waxay ku dhahaysa markay caawa kala tagaan ninkaas ka waran markaad tiraahda weligay ma jeclaan, habaar qabo, ilmaha waa iga dhalay ku leedahay. Dee wax soconaysa maaha.
Soconaysa ma
Way jecleen qofku jeclaa mana joogi karo, ilmana ma ka dhali karo. Waa isjeclaayeen markaas laakiin Ma soo haa, laakiin afkii ma soo marinayso.
Kuwiinay waa ku jeclayna tiraahda maxay idinka dhibaysaa? Oo maxaad u soo marin weyday? Maxaa wanaagga idiin diiday?
Fiiri, waxaa laga yaabaa, fiiri, ayaala wax yaraa kuu sheega.
Meel maxay meel su-aasha iga jawaab.
Fiiri.
Waa ku jecel maxaa kuu diiday?
Ayaala wax yaraa way inaga sii degayaan. Ayaala wax yaraa kuu sheegaa. Ninku waa biili jiray, nin waacan buu ahaa. Maalinta ay isqabtaan dumarka baa waxay ku leedahay weligayba raama rasuul kuma arkin, habaar qabu ahaa, weligay waxay ma tarin bay ku leedahay.
De waa dembi.
Marka dumar.